Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada Brit Somali TV. Dowladda Indonesia ayaa waxay soo saartay sharci cajiib ah oo bulshada caalamka oo dhan ka yaabiya, aadna saxaafaddu ay hadal hayso. Sharcigan ayaa waxa uu gundhig u yahay afar qodob ayuu qiixaya. Qodobka koowaad waxa uu yahay in aysan dadku intaysan isguursanin ka hor aysan isku galmoon karinin, Muslin iyo gaalo waxay doonaan ha ahaadaan. Dad guur horay usoo marayna ayagoon isqabinin isla mar ahaanta aysan isu galmoon karinin. Marka intaan la guursan ka hor lama ogola, kadibna haddii aadan isqabinin oo shareecada isku qabinin lama ogola ayaa lagu yidhi. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay in madaxweynaha la aflagaadeeyo iyo weliba institutionada ama wasaaradaha dowladda ama valuega ama waxay qayimka ay u taagan tahay dowladda Indonesia mamnuuc weeye ayaa la yidhi. Arrintan dad fara badan baa soo dhoweeyey, in badanna aad iyo aad ayay uga walaacsan yihiin. Waxaa hadlaya hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda iyo kuwo kale oo fara badan. Waxaana cajaa'ib ah, wax kastoo adduunka laga yidhaahda ma samaynayna ama waa samaynayna, dad u dooda oo kasoo horjeeda iyo dad taageersan intaba waa la helaa mar walbaba. Haddaba siday wax u jiraan ayaan idinka dabageyn doonaa. Waxaana rabaa inaad si gaara u fiirisaan arrimaha waayahan ka socday dalkeena hooyo ee Soomaalida is dhex maraysay iyo dowladdanu meesha ay joogto, ayadoo oo dadka ugu badan oo muslimiinta, shacabkooda inta ugu badan muslimiin ay yihiin, Christian fara badan ay ku nool yihiin, dad Hinduya ay ku nool yihiin oo diinta Hinduuga haysata, iyo dad weliba diimo kala duwan haysta iyo kuwan diimo lahayn. Waxaa rabaa inaad fiirsid siday u ilaashanayaan qayimkooda iyo hadallada ay odhanayaan. Wasiirka cadaaladda ayaa ka mid ah dadka hadlaya ee aadka arrimahan oga hadlaya. Haddaba arrintan ayaa baarlamaanku uu ku guulaystay inuu markaas bulshada usoo bandhigo. Madaxweynahooda ninkan weeye. Baarlamaanku markuu sharciga baasiyey maanta oo Talaado ah, bishuna ay 6 tahay, ayaa waxaa la isku haystaa waxaan baarlamaanku uu gudbiyey ama sharcigan uu soo saaray cusub waa sharci wanaagsan iyo sharci xun weeye ayaa la isku haystaa. Marka waxaan eegaynaa dadka soo horjeeda iyo dadka taageersan iyo sida markaas dadku ay doodahooda u kala dhiganayaan. Xilligii sharciga la baasinaya waa kaasa, baarlamaankii ayaa baasiyey. Waxaana xusid mudan guud ahaan axsaabta siyaasadda oo dhan ayaa sharcigan isku waafaqsan oo cid ka soo horjeeda haba yaraatee ma jirto sharcigan. Haddaba sharcigan muxuu qiixayaa, muxuu gundhigu yahay? Saa horey idinkugu sheegayba, midda koowaad waxa uu gundhigu yahay in labadaas group aysan wax galmaa samayn karinin. Guur ka hortiis galma ma samayn kartid, guur dabadiina haddii aadan qofka aad xiriirkooda dhex maraya aynaan isqabinin guur ma samayn kartid, galma ma samayn kartid. Ciddii samaysa hal sano oo xariga hoo bariiska la odhanaya. Dadka isku galmoonayo laga hadlayo waa nin iyo haweeney weeye, laba qof oo jinsigoodu kala duwan yahay weeye waxay ka hadlayaan. Halkan loogama hadlayo laba qof oo isku jinsiya lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa laba qof oo kala jinsi ah oo rag lab iyo dhadig ah ayaa laga hadlaya, oo aan sharci isku qabinin inaysan isku galmoon karin. Midda labaad oo arrintan ay aadka uga hadlaysa waxay tahay ee muhiimaddeeda ayada laftigeedu iskale, yay saamayn ku yeelanaysaa? Waxaa markii ugu horreysayba hadlay baa la yidhi dadka markaas iyagu u ololeeya arrimaha bini'aadanimada oo u arka arrintaanu inay lid ku tahay dadka markaas aan isqabinin ee u imaanaya holidayda ama dalxiiska u imaanaya ee dalka Indonesia. Waxayna sharcigan uu saameynayaa baa la yidhi qof kasta oo Indonesia u dhashay iyo qof kasta oo ajnabi ah. Si kale haddaan u nidhaahno, anigu Indonesian ma ihi, waxaan rabaan samaynayaa, waddankiina markaa imaado sharcigiina ima qabto, lama ogola. Sharciga kala dambeyn ba halkan ka jirta. Waxaa lagu yidhi haddaad ajnabi tahayna wuu ku qabanaya, haddaad dalka u dhalatayna wuu ku qabanaya, oo cid ka badbaadaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxaad ogtihiin Indonesia meelaha ugu tourismka badan ay leedahay Bali meesha la yidhaahdo oo 6 milyan oo qof ay sanad walba booqato. Waa meeshan aadka u quruxda badan. Dadkii imaan lahaa ayaa waxaa la leeyahay dadkii imaan mayaan oo tourismka ayaa hoos u dhacaya haddii arrintan la joojiyo. Si kastaba ha ahaatee, Indonesia dhowaan waxa ay martigelisay G20-ga, groupka la yidhaahdo dhaqaalaha ugu badan adduunka leh ayay martigelisay. Caalamka o dhan bay soo jiidatay, successful buu ku dhammaaday. Haatan inay tiraahdo arrintan hala joojiyo.
Arrintan hala dhaqan geliyo, waxaa loo arkaa arrin markaas fashil ah oo aan loo baahnayn. Waa sida dadka kasoo horjeeda arrintan hadalka u dhigeen. Waxayna keenaysaa, baa layidhi, dadka dalxiisayaasha inaysan imaanin halkan, isla mar ahaantaasna aan Indonesia la maalgashanin. Dowladda ayaa waxaas oo dhan ku gacan sayrtay, tirana waxaas uma baahnin. Waxaan idiin soo wadaa mar dhow wasiirka cadaaladda oo arrintaa ka hadlaya. Haddaba arrintaanu waxaa muuqata inay Indonesiyaanku ku adkaysanayaan go'aankooda. Go'aankana 3 sano ayaa fursad la siiyey oo markaas dhaqangelintiisu markaa kadib ayay bilaabanaysaa, oo waa wejigii koowaad weeye. Sharcigaa lasoo saaray, dhaqangelintiisii ayaa laga wada hadlayaa sidii loo dhaqangelin lahaa. 3 sano ayaana dadka la siiyey ay markaa isku diyaariyaan, ay u diyaar garoobaan sida ay wax u jiraan. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Caalamka waxa ka dhacaya aanu isha baasheeda idiin soo saaraynaa haddii Ilaahay yidhahdo. Sharaf iyo karaamay noo tahay in aad barnaamijkan iyo kuwo kaloo fara badan aan hore usoo gelinay, kuwo soo socda oo daawan doontaan haddii Ilahay yidhahdo. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina. Waayahay, haddaba wasiirka cadaaladda ee dalka Indonesia ayaa hadlay. Waxaa la yidhahdaa Edward Cumar Shariif nin la yidhaahdo weeye. Waa deputy actually, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda weeye. Waxa uu yidhi ninkan oo Reuterska la hadlayay, idaacadda afka dheer Reuters la hadlayay, wuxuu yidhi: "Waxaan aad ugu faraxsanahay oon ku qanacsanahay," ayuu yidhi, "in dalkaygu uu yeeshay sharci qayimkiisa iyo waxaan u taaganahay ka hadlaya, qadarinaya." Now arrintaana muhiimad gaara ayay leedahay. Arrintan ku saabsan qayimkooda iyo shuruucdooda waxay leedahay macno gaara. Macnahaas waxa uu yahay, saaxiibayaal, dadku waxay rumaysan yihiin, sax iyo khalad waxay ahaadaan ha ahaadaan, markaad waxaad ku qanacsan tahay, aad rumaysan tahay, garab istaagtid, way ka fiican tahay haddii habba dabayshu dhinacay ku wado. Ninka madax duubkaa wuxuu ku qanacsan yahay madaxiisa inuu duubto oo caqiidadiisii weeye. Nimankaana wax kale aaminsan yihiin, kuwo kale wax kale aaminsan yihiin. Marka adigu shaqsi ahaan maxaad aaminsan tahay? Waa maxay core valuegaaga? Waa maxay waxyaalaha birmageydada ee aan laga gorgortami karinin ee dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna shariifkaaba difaacaya? Waa maxay? Isweydii, daawada, meel kastoo dunida ka joogtid, fikirkaagana hoos nagula wadaag. Ninkan hadalkiisa aan sii wadno, maxaa yeele hadalkiisu nuxur ayuu leeyahay. Dadkiina dib looga beeray, soo dhawaada. Xilliga sharciga la baasgaraynayo weeye. Waayahay, waxa uu yidhi: "Waxay dalkaygu uu maanta yeeshay," buu yidhi, "aanu ku faraxsanahay in aanu inuu shuruucdeenna iyo waxaanu qayimkan u taaganahay iyo muqadasaadkeena sharci waardiiyey inuu soo baxay." Wuxuu intaa kusoo daray: "Waxaan kaloo ku faraxsanahay," buu yidhi, "in aynu kasoo gudubnay xilligii gumaystihii Dutchka uuna haysan jiray 1945-tii wixii ka horreeyey, oo maanta sharcigan aan leenahay. Marka sharcigii hore ee gumaystuhu uu dhigay waynu ka gudubnay," buu yidhi. "Markii nala gumaysan jiray, xorriyadda markaan qaadanay 1945-tii wixii ka horreeyey sharci ma aanan haysanin," buu yidhi. "Haatan sharcigan ayaanu dhiganay, annagaana ku qanacsan, axsaabta siyaasadda oo dhan ayaana isku waafaqsan." Hadalkiisii asagoo sii wato waxa uu yidhi: "Indonesian populations," dadka Indonesianka intooda badan, wuxuu yidhi, waa dad muslimiina. "Waxaanu kaloo leenahay," buu yidhi, "a sizable group of Hindus and Christian," dad ayaguna xoogaa fara badan oo Christian ah iyo kuwo Yuhuuda ayaanu leenahay, buu yidhi, isagoo hadalkiisa sii wata. "Laakiin core valuegeena, maxaa la yidhaahdaa, diinteenna, caqiidadeenna, dhaqankeenna cidna u daba fadhiisan mayno," ayuu yidhi, "dadkana dulmin mayno." Isagoo hadalkiisa sii wato waxa uu idaacaddu intaas ay ku dartay: Indonesia waayihii dambe, meesha dadka qaarkood ay Islaamka iyo dhaqanka Islaamka iyo diintii ay kasi tegeen, waxay tiri Reuters, dadka Islaamka Indonesianku Islaamka ayay usii badan, they were more religious and more conservative, dad religion ahludiin ah oo markaas diintooda iyo dhaqankooda waardiyeysanay weeye. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa, baa la yidhi, inay dhinaca kale ay caqabad u keeni karto dadka marka ayagu laga tira badan yahay oo shuruucda lagu fuliyay, sida dadka Shiicada oo meesha jooga oo kale. Laakiin dowladdu kamaysan hadal arrintaas. Waa falanqaynta Reuters weye. Iyo weliba dadka isku jinsiga isu galmooda in ay markaas caqabad ku noqon doonto ayay Reuters ay warramaysaa. Haddaba daawade, dowladda Indonesia go'aankaas ayay qaadatay. Muqadasaadkeeda, waxyaalaha ay gaarka u tahay, core valuegooda waxay u aragto ayay waardiyeysanaysaa. Caalamkana waxay ku tiri: "Waddankan anaa iskale, sharcigan anaa iskale, xor baan ahay, waxba la ii yeerin maayo."
Ayay tiri. Waxa marka cajaa'ib kale waxa weeye dadka ajnabiga oo imaanaya oo u imaanaya dalxiiska laftigooda inaysan isu galmoon doonin. Su-aashu waxay tahay, arrintaanu hadday isu galmoodaana xabsi la geenaya. Marka 3 sana fursad la siiyey booliiskii, maxaa laa mutadawiciintahabaa imaanaya, nidaam baa jiri doona iyo habay waxaan u fulin doonaan. Laakiin waxaad xasuusataan gabadhii dhowaan Iiraan qaraaso inuu ka dhaco dilkeedii sababay, askartii booliiska ahaa ee markaas mutadawiciinta ahaa ayaa lagu eedeynaya inay dileen, waa sida hadalka loo dhigay. Marka ma booliis noocaas oo kale noqon doonaan? Waxay noqon karan doonaan booliis kale oo kuwaa ka duwan? Sharcigu relaxing may noqon doonaa? Will they be very harsh on people? Sidee buu noqon doonaa? Waxa la isweydiinaya taas waa il gaara ayaa lagu hayaa. Laakiin dowladda Indonesia ma aragto in dhaqaalahooda uu hoos u dhacayo, ma aragto inay dhibaato imaanayso. Haddii aad eegtid Yurub hadda xaaladda ka taagan, the highest teenage pregnancy ayaa Yurub ka jira, oo ah gabdho yaryar oon qaan gaarin oo kulligood ilmahooda garaca qaadaya ayaa ka jirta Indonesia. Waxaas ka hortegaysaa, waxay ka hortegaysaa kale infectionska ama diseaseska markaas laga qaado galmada ayay ka hortegaysaa. Waxay ilaashanaysaa caqiidadoodii iyo diintoodii bay ilaashanaya dhinac kale. Marka waxyaalo fara badan ayaa isdiidan. Caalamkiina see loola dhaqmaa dhaqankaagii iyo wixii adiga muhiimka ku ahaana aadan ka tegin? Ogow, dowlad walba iyo dal walba wuxuu leeyahay wax isaga u gaara oon laga taaban karin. Adiga maxaa kuu gaara oon lagaa taaban karin? Ra'yigaaga hoos nagula wadaag. Inta ka horeysa waxaan jeclaa kale inaad xusuusiyo, dowladdan waxay ahayd Indonesia hadda ka hor barnaamij halkan waxaa jirta aanu ka duubnay oo ay lahaayeen ninkii gabar kuftada buuryadaba hala hordhigo. Ayagu se hadalka u dhigeen ayada laftigeeda. See u aragtaan markaad eegtid gabdhaha Soomaalida la kufsanayo ee lagu tacadubayo, wiilashii Caaisha yar kufsaday oo kale dariiqii la mariyey oo kale la mariyo? Kuwaana waxay yidhahdeen buuryadaba ha laga gooyo. Ayagoo buuryada ma dhihin, I'm just making it sound nice, laakiin waxay dhaheen xubinta taranka kow ha laga siiyo. See u aragtaan? Ra'yigooda iyo fikrigooda hoos nagula wadaag. Nabadgelyo.